Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn warkayaga ayaa waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Rooble oo 24 saac u qabtay taliyaha NISA Fahad Yaasiin, xilli Fahad Yaasiin go-aan deg deg ah uu qaatay kadib go-aanka Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Yaa bedeli kara haddii Fahad xilkiisa uu waayo shakhsi uu si weyn u doonayo Madaxweyne Farmaajo oo bannaanka lasoo dhigay? Xogtii ugu dambeysay dagaalo qaraar oo ka socda gudaha dalka Etoobiya iyo Etoobiya oo sheegatay in TPLF xubno badan oo kumanaan ah ay ka dileen. Maxaa ka jira in heshiis rasmi ah ay gaareen Mahdi Guuleed iyo weliba Cabdi Xaashi Cabdulaahi? Xogo gaar ah ayaan idinkaga haynaa. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa sirdoonka ku sugan magaalada Muqdisho, gaar ahaan xerada Xalane, oo ka digay qaraxyo waaweyn oo caasimadda Muqdisho kusoo fool leh. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo Hage Media aad soo booqatay, gacmo furan ayaan kugu soo dhaweyneynaa. Haddii horaan aad nala joogtayna, waxaan ku leenahay sharaf iyo karaamo ayaad leedahay. Muuqaalka like saar si meel fog uu u gaaro, lana sii wadaag asxaabtaada. Mahadsanid. Waa maalinimo Axad ah, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 5-ta bisha Sebtembar sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagelaynaa qeybaha hore ee warkeena. Aynu ka horeyne, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble xalay si lama filaan ah ayuu uga hadlay arrinta Ikraan Tahliil Faarax iyo maqnaanshiyaheeda 2 bilood kadib. Isaga oo ra-iisul wasaaraha caro ay ka muuqatay, 24 saac ayuu u qabtay in warbixin saxa ay ku keenaan taliska NISA oo Fahad Yaasiin ugu horeeyo oo la xiriirta gabadhaas iyo xaalkeeda. Marka laga hadlayo Ikraan Tahliil iyo maqnaanshiyaheeda, muddo 2 bilood ah kamuusan hadlin ra-iisul wasaaraha, waxaana loo arkaa inuu fududaystay kiiskeeda. Laakiin hadda xaalku wuxuu u muuqdaa in Ikraan Tahliil xaalkeeda uu noqday in uu xilkiisa ku weyn karo Fahad Yaasiin oo dalka isaga baxay, lana sheegayo inuu ku sugan yahay Nairobi ama Ankara midkood. Haddaba markii Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble go-aankaas uu kasoo baxay, Fahad ayaa isaguna go-aan deg deg ah qaatay, kaasi oo aan la ogeyn waxa ka dhalan kara. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa degdeg ugu soo laabanaya magaalada Muqdisho kadib amar ka soo baxay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa maalmahan ku sugnaa magaalada Ankara ee dalka Turkiga, halka wararka qaar ay sheegayeen in lagu arkay magaalada Nairobi. Waxayna wararku sheegayaan inuu isla xalay isu diyaariyey safar deg deg ah uu ku imaanayo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaa la filayaa in maanta uu soo gaaro magaalada Muqdisho, xilli uu ra-iisul wasaare Rooble ka dalbaday agaasimaha NISA inuu muddo 48 saacadood ah xog rasmi ah ka keeno nolol ama geeri Ikraan Tahliil iyo sababta loo beegsaday. Culays xoog leh ayaa ka dhashay kiiskan oo keenay inuu soo fargeliyo Rooble. Falal afduub ah ayaa kasii socda qaybo ka mid a gobolka Hiiraan. Xubno ku eel ahaa Fahad Yaasiin ayaa weli u xiran maleeshiyaad taabacsan beesha ay kasoo jeedo Ikraan Tahliil. Sidoo kale xogtu waxay tilmaamaysaa in wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan wiil aad qaraabo ay u yihiin Kulanajiis in lagala degay gaaray oo ay la degeen maleeshiyaad kasoo jeeda gobolka Hiiraan oo taabacsan beesha Ikraan Tahliil ee Gaaljecel. Sidoo kale dhalinyaro kasoo jeeda beesha Xawaadle ayaa iyaguna tilmaamay in ay qaadi doonaan tallaabo looga jawaabayo haddii ay dhab tahay dhimashada gabadhan u shaqaynaysay NISA. Islamarkaana waxay tilmaameen 48-da saac ee ra-iisul wasaaraha uu qabtay haddii waxba ay kasoo naasa caddaan waayaan in iyagu ay qaadi doonaan weeraro kale. Xogaha soo baxaya waxa ay muujinayaan in xilka qaadista Fahad Yaasiin Xaaji Daahir kadib Madaxweyne Farmaajo uu wato shakhsi gaar ah oo uu doonayo booskaas inuu ku bedesho, wuxuuna shakhsigan la xiriirinayaa ra-iisul wasaaraha muddada xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa durbaba bilowday dadaalo iyo olole siyaasiyiinta qaar ay rabaan inay ku hantaan xilka uu hadda hayo Fahad Yaasiin ee agaasimaha hay-adda NISA, xilkaas oo ah xil saameyn leh. Xogo aan ka helnay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa sheegaya inta laga soo dhisayo dowlad cusub xilkaas qof kale inaan loo magacaabi doonin, iyadoo la filayo Fahad Yaasiin in lagu sameeyo keliya shaqo joojin, balse xilka si toosa aan looga qaadi doonin. Waxaa saacadihii u dambeeyey maraya maalmihii siyaasadeed iyo awooddii xaddhaafka ahayd ee 4 sano ka badan uu ku naaloonayay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir.
Taasi oo saaxada siyaasadda Soomaaliya uu aad iyo aad u gelgelay. Waxaanan la ogeen tallaabadan Fahad daaqadda looga saarayo waxa ay ka bedeli doonto hamigii Farmaajo uu ka lahaa in mar kale uu xukunka kusoo laabto. Dhanka kale, kulan ka dhacay Villa Soomaaliya ayaa xogo aan ka helnay waxay sheegayaan in Farmaajo uu qorsheynayo inuu Fahad Yaasiin iscasilo, islamarkaana uu magacaabo mid ka mid ah xigtada Fahad Yaasiin ahna agaasimo ku-xigeenka madaxtooyada Cabdinuur oo xilkaas loo magacaabi karo. Arrintaas Rooble oo ka war helay ayaa ka hadlay, islamarkaana waxa uu soo saari doonaa amar arrintaasi looga kaaftoomi karo. Fahad Yaasiin iyo Cabdinuurba dadka naqdiya siyaasadda dowladda 4tii sane ee ugu dambeysay waxay u arkeen kuwo gabood fallo ka dhan beesha Hawiye hogaamiyey. Waxaase labada nin ay yihiin laba nin oo gacanta midig iyo bidix u kala ah madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddii aynu eegno, waxaa heshiis rasmi ah gaaray Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo Mahdi Guuleed, kaasi oo faahfaahino kala duwan laga helayo. Guddoomiyaha aqalka sare ee muddaxileedkiisu dhammaaday Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ee xilka sii haya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa ka heshiiyey khilaaf u dhexeeyey siyaasiyiinta gobolada waqooyi oo ay kala hogaaminayeen labada garab. Qoraal wadajir ay u soo saareen labada garab ayay ku sheegeen in ay ku heshiiyeen khilaafka labada garab u dhexeeyay in lasoo afjaro, sidoo kale xal laga gaaray khilaafkii ka taagnaa guddiga doorashada gobolada waqooyi. Waxay sidoo kale ku heshiiyeen guddoomiyaha aqalka sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka in lasoo afjaro iskooxaysigii u dhexeeyey siyaasiyiinta gobolada waqooyi, si deg deg ahna loo gudagalo doorashada aqalka sare ee siyaasiyiinta kasoo jeeda dhinaca gobolada waqooyi ee Somaliland loogu magac daray. Cabdi Xaashi ayaa u muuqda in loo madax salaaxay, islamarkaana iminka wixii ka dambeeya uu qaadan doono soo jeedin kasta oo ka timaada ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Tiro laba goor ah ayay fashilmeen dadaalo Rooble uu waday oo la doonayay labadan dhinac in lagu dhexdhex galo ama lagu dhexdhexaadiyo, hase haatee ugu dambeyn waxaa muuqanaysa in xaalka uu soo wanaagsanaanayo. Faahfaahin dheeraada ayaa laga helayaa weerar hoobiyaal ah oo lagu qaaday magaalada Jowhar xalay, weerarkaas oo siyaabo kala duwan ay uga hadleen laamaha ammaanka ee maamulka Hirshabelle. Wasaaradda Amniga Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa faahfaahin dheeraada ka bixisay weerar hoobiyaal ahaa oo xalay ka dhacay magaalada Jowhar, kaasi oo inta badan madaafiicda ay ku dhaceen agagaarka madaxtooyada iyo xarunta UNICEF. Hoobiyaasha ayaa qaarkood waxa ay ku kala dhaceen agagaarka dhismaha madaxtooyada Hirshabelle, xaruntii hay-adda UNICEF iyo dugsiga Sheekh Xanafi oo qayb ka mid ah xaafadaha Horseed Hanti Wadaag. Dad ku noolaa ay walwal xoogan ka muujiyeen xaaladda soo food saartay. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda amniga Hirshabelle ayaa lagu yiri in arbushaad ay isku dayeen khaswadayaal Al-Shabaab ah, islamarkaana goobtii ay hoobiyaasha kasoo tuureen ay tageen ciidamada ammaanka, wax dhibaato ahna aysan jirin. Waxaa sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada loogu baaqay inay wada shaqeyn xooggan la yeeshaan guud ahaanba marka la eego laamaha ammaanka. Weli waxaad la socotaan wararka maalinimo oo aad si toosa kala socotaan Hage Media. Iminkana waxaynu eegaynaa xogo cajiib ah oo ku saabsan Daahir Amiin Jeesow oo lagu eedeeyey in uu qayb ka yahay shirqoolka loo dhigay gabadha maqan ee uu adeerka u yahay Ikraan Tahliil Faarax. Daahir Amiin Jeesow waxa uu uga hadlayay xaaladda Ikraan si ka duwan siyaasiyiinta kale ee gobolka Hiiraan kasoo jeeda amaba ku haybta ah gabadha, laakiin shalay ayuu wax walbaa bedelay, wuxuuna yidhi uma dulqaadanayno warkii ka soo baxay taliyaha NISA ee lagu baahiyey in Al-Shabaab ay dileen gabadha maqan ee Ikraan ah. Hooyada dhashay gabadhan oo warbaahinta kula hadashay magaalada Muqdisho ayaa sheegtay Daahir Amiin Jeesow inay doonayso in laga qabsado ciddii qabsan karta, waxayna tilmaamtay mar kasta oo ay hadasho in hadalkeeda dib uu u furfurayo, islamarkaana isaga uu wax ka og yahay goobta lagu hayo gabadhan ama goobta lagu dilay. Tuhun xooggan ayaa soo galay Daahir marka la eego sida uu dhowaanahanba u hadlayay, waxaana laga cabsi qabaa in olole doorasho uu ku galayo maqnaanshiyaha gabadha ay dowladda gacanteeda ku maqan tahay, iyo in uu isagu aada u qorsheynayo in arrintan isagoo ka faa'iideysanaya kursigiisa uu difaacdo.
Daahir Amiin Jeesow dad badan oo siyaasaddiisa kasoo horjeeda ayaa arka inuu yahay nin difaaci waayey gabadhii adeerka uu ahaa, islamarkaana xaalkiisa kusoo koobay oo keliya in uu yahay shaqsi mar walba dantiisa gaarka ah raacanaya. Magaalada Muqdisho xogaha soo baxaya waxa ay sheegayaan in sirdoonka ku sugan Xalane ay ka digeen qaraxyo waaweyn oo caasimadda kusoo fool leh saacadahana soo aadan. Koox khubaro ah oo dhanka ammaanka ka shaqeysa, Qaramada Midoobana si hoose u hoos tagta, islamarkaana fadhigooda uu yahay xerada Xalane ayaa warbaahinta bulshada ay ku wada xiriiraan arrintan ku baahiyey. Waxaana lagu sheegay in baabuur qaraxyo ah oo 5 gaaraya Muqdisho ay ku sugan yihiin. Waxaana la beegsan karaa xafiiska ra'iisul wasaaraha, xafiiska guddoomiyaha gobolka Banaadir, SYL Hotel, Dorbin Hotel, Jazeera Hotel, agagaarka wadada Dabka, wasaaradda warfaafinta, Elite Hotel, Godka Jilacow, xeebta Liido iyo dhammaan baraha koontarool ee laga maamulo Villa Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la sheegay in si gaar ahaaneed loo bartilmaameysan karo ciidanka NISA. Taariikhda weerarka suurtagalku ay tahay in ay dhacaan ayaa waxaa lagu tilmaamay 5ta bisha oo maanta ku beegan, 6da oo beri ku beegan, ilaa iyo 8da bishan 2021ka Sebtembar. Waxaana baraha bulshada ka bilowday in dadka lagu wacyigeliyo inay joojiyaan booqashada xarumaha waaweyn ee ku yaala hoteelada ama goobaha kale ee dowladda sida xarumaha wasaaradaha. Inkastoo aysan jirin faahfaahin dhinaca dowladda Soomaaliya arrintan ay kasoo saartay. Itoobiyana waxa ay ku faantay inay laysay in ka badan 5600 oo askari oo kooxda TPLF ah 10kii bilood ee ay rasaasta ku ridayeen kooxdaas oo in badan oo ka mid ah gobolka Tigray iyo gobolka Amxaarada gacanta ku haysa. Waxa ay sheegtay dowladdu inay sii wadi doonto gulufkooda ka dhanka ah kooxdan, islamarkaana gacan bir ah lagu qaban doono. Xaaladda Itoobiya maalinba maalinta ka dambeysa waa ay kasii daraysaa. Guud ahaan waa naga intaa warkii oo aad kala socoteen Hage Media. Intaynu dib ugu kulmi doono warkankan xiga, muuqaalkan la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.